Bismillah, alxamdulilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Casharkeena labaad ee sheekooyinka Ramadaan ee laga faa'iideysanayo duruus iyo cibar iyo xikam iyo axkaam, waxaan soo qaadanaynaa duco ama dikri ka mida adkaarta nabiga caleyh isalaatu wasalaam uu ku dardaarmay. Laakiin qof kastoo sameeyo oo isku daya inuu sameeyo oo saddexdii shuruud oo hore a usoo sheegay darsigii hore buuxiya, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisay ka tahay raaligelin, waa ikhlaaskii. Laba, isagoo iska dhowraya wax alla wixii xaaraan ah oo dhaawici kara ducooyinkiisa, macsi oo dhan afkiisa ka soo baxa ama indhihiisa ama xubnihiisa o dhan uu ka ilaalinayo. Iyo waxaan dhahay meel hadduu si khalwo ah gooni u samayn karo, hadday u suurtagelayso inuu u sameeyo. Waxaan qisadan waxaan kusoo qaadanaynaa duco ama dikri oo la jecel yahay, qof walba uu jecel yahay, laakiin aan ka gaabino inaan samayno. Laakiin ka gaabinteeda waxaan arki doonaa macnaha haddaa fahamto aayad qur'aan iyo xadiis aan ka sheekeyn doono, inaad arki doonto fadliga weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey dikrigan. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay fi suurati Alaxzaab: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Waa aayad qur'aan, waa amar Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu sheegay in Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisa iyo nebiga ku saliyaan calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu amar wuxuu ku bixiyey: ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Ku saliya rasuulka calayhi salaam, allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Marka waa ducaa loo ducaynaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaa loo ducaynaya, waa sharaf waay. Rasuulka maalin isagoo la socda Cabdiraxmaan ibna Cawf ayaa Cabdiraxmaan ibn Cawfa ka shaqeeyey, wuu ka sheekeeyey qisadan. Wuxuu yidhi suu u socda nabiga alay salaam uu iigu sheekeynaya ayaa hal maruu istaagay, anigu waan la istaagay, dhulkuu ku dhacay u dhahay sujuud, cabaaruu sujuudsanaa. Markaasuu soo kacay. Markaasaan dhahay: yaa rasuul Allah, khabar maa jiro, maxaa cusub? Wuxuu yidhi: intaan wada socono ee Jibriil ii yimid, wuu ila hadlay, wuxuu dhahay: waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu amray mu'miniinta qofkii kugu saliya, man sallaa calayka salaatan waaxidan sala allahu calayhi cashara. Manaa micnaheeda duco waa salaada saliga nabiga rasuulka loo ducaynaya. Wuxuu qabtay, wuxuu adduunka u keenay, wax nolosha raaxada hadda aan ku jirno, islaamnimada iyo waxiiso intaasoo dhan ducuu xaqa nagu leeyahay. Marka ducadaas rasuulkaaba darajo lagu gaaraya, ducadaasaa digri laga dhigay oo adkaarta ka mid ah, waana amar Ilaahay subxaana wa tacaala uu amrayo, salluu calayhi wasallimuu tasliim, waa amar. Amarkaas inkastoo nadbi lagu fasiray oo sunna uu yahay. Marka ducadaasi rasuulka calayhi salaam la amray, allahuma salli wasalam calaa Maxamed, ayaa bishaaro Jibriil ugu keenay. Bishaaradaas waxaa waaye qofkii kugu saliya hal mar oo keliya 10 jeeruu Ilaahay subxaana wa tacala uu ku saliyaa. Macnaheedu waxa weyaan 10 jeeruu Ilaahay u naxariistaa, naxariistuu rabay oo ah Ilaahay inuu wax siinayo qofkaas, khayr Ilaahay inuu siinayo. Marka qisooyinka asalaatu cala nabiy way badan yihiin, laakiin marka hore waxaan kusoo qaadayaa nin saxaabi ah, Ubay ibna Kacab, ayaa nebiga wuxuu yidhi alayh salaam: uxibu an ukthira salaataka calayk, salaatii calayka, saasuu yidhi, macnaa ducaa'i calay, macnaha laka waaye, inaan kugu saliyo ayaan jeclahay wax badan. Marka wuxuu dhahay: meeqaan kugu saliyaa? Kam usalli calayka yaa rasuul Allah? Ilaa meeqaad igu maaragtay igu naseexin lahayd? Markaasaa wuxuu dhahay: intaa rabtuu dhahay nabiga alayh salaam. Markaasaa wuxuu yidhi: ka waran nisf haddaan ka dhigo ducadeeda markaan ducaysanayo maalin kastoo wardi aan akhrisanayo, nus ka mid haddaan adiga kugu saliyo? Wuxuu dhahay kaas: hada khayrun, waa khayr, haddaad ka badisana waa ka sii khayr badan tahay. Markaasuu yidhi: ka waran rasuulka Ilaahu subxaana wa tacaala haddii aan ka dhigo saddex meelood laba haddaan ka dhiga, ka waran? Markaasuu yidhi: tii hore way kasii khayr badan tahay, haddaa ziyaadasana way kasii khayr badan tahay. Markii ugu dambeyntii wuxuu yidhi saxaabigii: ka waran yaa rasuul Allah haddii ducadeeda wardigaygoo dhan meeshaan wax ku weydiisan lahaa iyo meeshii duco kale iyo wardi kale aan samayn lahaa, haddaanba ka wada dhigaba maalintii oo dhan asalaatu cala nabi, meeqay noqon kartaa? Marka Allahu aclam, boqolaal way ka badan tahay. Markaasaa wuxuu yidhi rasulka slam, haddiiba ducadaadoo dhanba iyo wardigaagoo dhanba aad ku xadido asalaatu cala annabiy maalintii oo dhan, idan wuxuu dhahay yukfaa hamuk wa yukfaru dambuk. Haddaa saa samaysuu dhahay, wixii culays ku saarnaa oo dhan, wixii hami ku hayay, waxaa u baahan id oo dhan waa lagu siinayaa, dembigaagana waa la dhaafayaa. Allahu akbar. Aqulu qowli hada waastaqfiru lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.